Ciidamo ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa waxay ku biireen ciidamada Daraawiishta Puntland kadib munaasabada ka dhacday magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wariyaheena Cali Dhagjar ayaa magaalada Buuhoodle warkan inooga soo diray.
Ciidamo ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa maanta waxay ku biireen ciidamada Daraawiishta ee Puntland kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada tan Buuhoodle. Waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaya oo sheegay inay kasoo baxeen maamulka Khaatumo kadib markii uu ku biiray Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Daraawiishta ee Buuhoodle oo kusoo dhaweeyey Buuhoodle ciidamada ka socda maamulka Khaatumo oo ay sheegeen inay haatan ka mid noqon doonaan ciidamada Daraawiishta ee federaalka ee haatan laga wado Buuhoodle.
Oo ah Gaashaanle Sare Ciise Axmed Maxamuud Ciise Dheere. Ciidankan waa ciidankii laga khalday jihada rasmiga ah ee uu ku habboonaa ee u kacay galbeed ama waqooyi ee ka soo xerooday Cali Khaliif, iminkana aanu ku biirinay Puntland State of Somalia.
Tirada ciidankan waa mise markaa?
Tirada ciidanku waa 100.
Marka ciidankan iyo maxay ka mid marka hore maxay ka shaqayn jireen?
Waxay ka shaqayn jireen waa ciidamadii loo ururiyey in ciidamada waqooyi lagu daro.
Anigu waxaan ahay ninka Jamaal Cabdilcasiis magacaygu. Waxaan ahay ciidankii khaaska ahaa ee iskuuladka khaaska ah Cali Khaliif. Waxay in badanna ciidankaa ka tirsanaa, haddeerna usoo digay rogtay isaga iyo ciddii la tala ahayd iyo ciidankiisii rasmiga ahaaba Puntland State Soomaaliya. Khaatumo in badan oo aanu ka rajo qabnay inay maamul noqoto waanu ku habsaanay. Waxaa naloo kaxiyey dhulkii raggii iyo maalkiiba naga qabay. Haddeer markii aayaha iyo rasmiga dhabta ee Khaatumo aanu ogaanay sidii loo galay, waxaanu ku dhinac inaanu ka raacno Soomaali weyn iyo Puntland State of Somalia iyo calankaa buluuga baa go-aankaygii ugu dambeeyey uu noqday, saasayna ahaan.
Adigu in badan waxaan ku arkay madaxtooyada Khaatumaad joogtay, waad ka tirsanayd. Marka maxaa kuu kalifay maanta inaad go-aanka inta laga qaato? Saraakiishaadii mala tashatay, ma u sheegtay inaad ku biirso Puntland, ma u sheegtay?
Waan u sheegay. Waxaana laigu jawaabay dagaal iyo hanjabaad. Xalay waa la ogaa in badan haddaanu ku aragno xabad baanu madax kaaga dhufan doonaa ciidanka aad nagala gashay iyo adigaba. Waxay balaynkaan adaa ka shaqeeyey, waanu ku ognahay.
Cabdinaasir Maxamuud Qambi, madaxa xafiiska ciidanka Daraawiishta aagga Cayn ee Puntland. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa ciidanka gartay wadaninimada, ehelnimada ee markii hore jaabahabow lagu sameeyey, jaahabow, iminkana gartay xaqii. Ciidankaas oo ah ciidankii Khaatumo ee Cali Khaliif oo uula galay, uu damacsanaa inuu la galo Somaliland. Somaliland oo aanu sahaynay, weli lafihii raggii halkaa ku dhintay ay yaalaan.
Wahaab Mixile Xiri Camay. Weliba waxaanu ahayn ciidamadii Khaatumo, waxaanu ahayn dadkii la damcay ciidamadii lagu daro Somaliland. Markii aanu aragnay inaanu majiira habownay oo lunnay, yaanu nidhi aan tashanno, innagu aan tashanno. Waanu tashannay, waa isafgarannay, waa ka soo dareeshay.
Caldhuux wuxuu yidhi waxaan ohoweeyaba tolkay tolkay ooda soo jebi. Hadda shalay anigaa saxaafadda iga arkayse, maantana waa gruubkii Cali Khaliif ayaanu soo dhowaynaynaa, anoo maamulka Puntland uga horreeyey. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaada. Mugdigii Allah waa idinka soo saaray.
Iskale Ilaahay baa mahad leh, way mahad u sugnaatay. Mar labaadka waxaa mahad leh raggan gartay inay dalkoodii iyo dadkoodii ay ku soo biiraan. Waxa weeyaan raggan waxay ahaayeen marka horeba rag askara bay ahaayeen, waxay ahaayeen daraawiish bay ahaayeen, waa raggii la yaqaanay. Xooga yar jahahago waa ku dhacay, markii wax fahmeenna way soo kala jeesteen. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dowladda Soomaaliya iyo Puntland inta soomaalinimada ogol ee ay fahmeen baanu ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anaa ku hadlaya afka ciidanka Daraawiishta, waxaan mar labaad faraxsanahay, mar labaad waxaan faraxsanahay in ay ciidankii intii u hadhay Cali Khaliif ay maanta nagu soo biiraan. Hadal badan ma bixin karo, saraakiisha igu filan. Mar labaad baan faraxsanahay.
Marka ciidankan taliya xaguu ka mid noqonayaa?
Wuxuu ka mid noqonayaa ciidanka Puntland ee Daraawiishta.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.